Waxaa qabrigan koowaad wada hurda lix marxuun, kan xiga sideed marxuun, kan xiga 11 marxuun, kan ku xiga 15 marxuun, kan xiga 20, kan xiga 17 marxuun. Sidaasi ayay usii kala sarreeyaan ilaa laga gaadhayo kan u dambeeya xabaal wadareedyada ragga, kaasi oo ay ku wada duugan yihiin 56 nin oo isugu jira da' walba, dhalinyaro iyo garcadaadidii reer Laascaanood. Waxaan tegey xabaalo wadareed iyaguna dumar ah oo laba ka kooban, kuwaasoo ay ku wada aasan yihiin 13 dumar ah. Sidoo kale waxaan tegey xabaal wadareedii lagu wada amsiiyey hooyo iyo toddobadii caruurta ahaa ee madaafiicdu ku dumiyeen gurigoodii. Qisada beertaabadka ahi waxay tahay in qoyskan oo uu ka nool yahay aabbihii la maduuray, toddobadii uu dhalay iyo ooridiisiba, in lagu hayo mid ka mida cisbitaalada dhimirka ee magaalada Garoowe. Da'da ubadka hooyadood la hurda.